Waaweyn kulli waxa weeyaan waa in iyaga laga maxay dusha laga saaraa. Marka sidii ay u shaqaynayeen exactly 40 years waa in loo shaqeeyaa weeyaan. Waana idinkaga baxay, waan kusoo noqonayaa ee ku socday
Hay, waad ku soo noqonaysaa walaal. Waxaan siinayaa Ilka Casaa ugu soo horreeyay. Ilka Casaan siinaya. Ilka Casoo, ma joogtaa? Suldaan Mahad Xaragna waa soo dhaweynaya. Soo dhawaabti. Arma joogo Ilka Case?
Waa joogaa.
Soo dhow.
Maxamedow, aad baan ku salaamay.
Ah.
Ku salaam dhow abti.
Haa abti, soo dhawo. Siida.
War aad baan ku salaamaya Maxamed adiyo.
Salaan sare adiyo asxaabtaada salaan sare.
Ah, soo dhawo inaabti, soo dhawo.
Waa dhowahay hore.
War Maxamedow, horta waa idin salaamaya adiga inantaa karaamada iyo sharafta leh ee caqliga badan leh ee aan islaamaya madaxweyne ka dhiga inantaa.
Ah.
Horta aad baan u salaamaya horta. Waxa weeye Maxamedow, niyow horta waad ogeydoo meeshan sida wax loo sida uu Cabdiraxmaan Cirro wax u rabo looma doonayo horta, laakiin sida la rabo waa dee sidaynu isla naqaanay oo ay inantaa ka warantay wey. Marka horta iminka waxa taalla waxa weeye Maxamedow, waad ka dhawaajisay taa degedda iyo maxkamadda sare. Iyo horta ha soo dhiganin Maxamedow, soo inagii maaha. Horta ha soo dhiganin ninkan, ciddii hadasho unbuu wax u dhiibaa. Waad arki doontaaye, halkaasaynu joognaaye. Cid kale u magacaabi maayo, cid kalena siin maayo. Kuwaa qaylinaayo wuu magacaabaya. Ninkani qayliduu necebi. Kuwii shalay wax la raadinayay ee aad ogeyd ee halkanka dheer la galay oo inaa Haybe ka sheekeynayay ayaa ilaa imanka meel ay kaga warrama jirin oo magaalada Hargeysa ay tuban yihiin. Haddaba kartay wax haba yaraatee la taray ama meel la geeyna jirin. Marka waxa weyniya meeshan ninkan anagu waxaan u arkaa un in labadii sane ee berigii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, in mishinkii oo kale loo soo wado oo magaranaysaa la doonaya in meesha lagu fashiliyo. Waayo nimankii calacastana waa diyaar. Muusena halkan uu ciidan ku haystaa. Ciidankii uu magaca reerka uu ku wadaagayna wuu kala eriyey ninka la yidhaahdo Ciro oo kuwii taliya oo fareen baa ka mid ahaa iyo ciidankiisii. Wallaahi cid wax weydiisa male oo meelahaasay ku kala daadsan yihiin. Marka meesha waxaa ka cad in iyo tii fashilaadii labadii sano oo kale imanayso unba aniga ii muuqata. Horta wax laydiin magacaaway maxkamad sare iyo waxaad ka sheekanaysaa degadaas, wallaahi labadaba wuxuu dhiibi doonaa, waad arki doontaa reerahaas kale. Anigu ninkan waan arkaa saasaantiisa. Marka niyo waxa weeye waxba ha isku xeeshinina. Waxa weeye ninkan wuxuu yidhi Garxajiso anaa idin dhalay, anaa idin dhalay buu yidhi. Idima odhan rag dee ila siman oo tolkaya baa tidhi, idima odhan anaa idinka wakiila buu yidhi, aabbihiin baanahay. Wax weliba wuxuu leeyahay anaa wakiil uga ah. Dee taana adeer kama shaqayso meeshan. Reeraynu nahay, reeraynu ku wada yeelnay. Muuse ma shalay kuwii hablaha laaday buu darajo ugu sii daray oo xiniiyo caddaan. Horta halkaasaan ka salaamaya Muuse, halkaasaan ka salaamaya caawa. In badan waxba inoo soo kala gaadha. Muuse, halkaasaan kaa salaamaya. Xiniiyahaagii anigu waa kugu taageersanay, waayo ninka ragga ah waa loo qiraa libintiisa. Adeer ninka tolkii wataan waan jecelay, ninka qalad iyo saxba tolkii.
Shaashadda garaaca, Shaashadda inoo garaaca. Meel dheer inoo gaarsiiya shaashadda garaaca.
Ninka tolkii.
Maxamedow, hoos baan u degayaa, anigaa ku garaacaya shaashadda waayo dadka Waar Ilka Casow, waan ku
Fadhi fadhi inaad fadhi cidna shaashadna
Marka Maxamedow,
salaamayaa.
Halkaaga inoo fadhi, bartaa fadhi, bartaa.
Maxamedow.
Ilka Casow, waaryaa Ilka Case, waar waynu isgaranaynaaye. Waxaan ahay xaggii berigii baanu maxay fadhigaab Ceel Afweyn iyo dadkii xaggii waari garo oo Saare Xaaji Saalax baa kuu sheegi doontee. Waan ku soconayaa. Waxaan idin leeyahay oon idiin sheegayaa, Garxajisow, ama rag noqda oo qoryaha qaata oo kursiga iyo dekedaba. Iminka kuwa waxaan arkaya le reer kale ha la siiyo. La siin maayo reer kale. Nin Garxajisa waa in dekeda la siiyaa. Haddii la siin waayo oo madaarka idinka laydin siin waayo oo dekeda laydin siin waayo oo judiciaryga laydin siin waayo, iska waxaad tihiin iska huleela. Somaliland shaqo kuma liidine, isaga huleela. Waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan muruqa ayaa lagu dagaalamaya halkan. Lacagtu waxay taallaa waa inta yaree cawimada ee magaalada Muqdisho laga soo qaado iyo dekeda. Labadaa waa inaad ku yoto'daan. Maxay adeetay baasaboorka lagu iibiyo? Waryaa Siciid Haybow, baasaboorka waxa lagu iibiyaa Jigjiga Yar. Waa inaad ka
Jigeed baa lagu iibi. Anaaba ka iibsaday walaalo, anigaygana ka
waa inaad haye, waa inaad ka soo qaadaan, waa inaad ka soo qaadaan oo guryihiina lagu iibiyaa, ila iyaguba guryahooday ku iibinayeene. Marka haddii kale dee waxaad tihiina iska huleela. Meelo kale iyo dagaal kale iyo sheeko kale waxaa la doonayaa in laydinku jebiye. Badaha ka baxo oo meelaha kale la heshiiyo oo lacagtu waxay taallaa magaalada Hargeysa. Ama ka muuqda ama ka maqnaada meesha. Waan ka baxay.
Way, waxaan siinayaa Galool. Siday kusoo kala horreysay baa hadalka idiin siinaya.
Hoos baan kuu tegayaa waxaan kuu soo garaacayaa.
War haye, War Maxamed, war Maxamed, aan dhameeyo intaa inantaa iga qabsatee.
Marka inaan waxaan kusoo gabagabaynayaa, Maxamed, waxa weeyanayo ninkan wuxuu yidhi: "Anaa idin dhalay, anaa Garxajis matela, waxaaba yaraatee laydin siinaya ma jirto." Dee inaan markaa waxa weeye dee aniga inaan daawasho ka noqonno, aynu iska daawanno, aynu iska fadhiisanno iyo inaynu dee waxaynaanu idhaahno kaa yeeli mayno, labadaasunbaa inoo bannaan. Marka aad iyo aad ku socda, aad baa idin salaamaya, Maxamed.
Way, waxaan siinayaa Galool. Galool, soo dhowow.
Horta niyow dhammaan waa mahadsantihiin sida fiican aa isku dhegaysanaysaan dooda noo socoto. Niyow horta hadalkii badankiisa waa la dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan arrimo yar ka yara dhawaajiyo hadday macquul tahay. Niyow horta waxa fiican marka aad eegayso dalalka qaar amba
Waan kuu dhibaya abti, waa ku siinaya, alaaban kugu xigsiinaya ninkaas.
Gugi Carabtu markuu dhaca
Adigu muxaafid baad.
I dhegayso. Waxaan rabaa inaan si yar wax ugu yara sheego dadka. Gugi Carabtu markuu dhacay, dalal badan buu inqilaab ka dhacay. Dalku guga Carabtu ka dhacay uu ninku isku gubayay dhib may soo gaadhin. Wuxuu dhibku soo gaadhay Yaman, wuxuu soo gaadhay Libiya, wuxuu soo gaadhay oo kale Masar. Aakhiritaankii ugu dambeeyey Ikhwaan Muslimiin waxaa soo gaadhay meesha la yidhaaho Turki. Oo adiga arkayay Turkigana siduu inqilaabka iskaga badbaadiyey. Marka anigu waxaan rabaa amnul caam
Toban walaal, waa mahadsantay, waa mahadsantay walaal.
Amnul caam ku takhasusay anigu moogtay. Marka waxaan rabaa inaan caqabadaha ku gaadaaman obseskan dhibaatada haysata inaan inii sheego. Waxaa jira caqabadaa jira. Markuu inqilaabku Turkigu ka dhacayay, rag baa waxaa lasoo dhisay iyagoo 13 jira kuliyadda la geliyey. Maalinta ay gaadheen 30 iyo 45 ee taliyaasha dalka ugu sarreeya, kii sirdoonka ay noqdeen, kii ciidanka ay noqdeen, kii ciidanka cirka air force, kii navygii markay noqdeen bay go-aanka gaadheen. Laakiin yaa badbaadiyey? Specialko khaliyaa ta badbaadiyey. Marka waxaan rabaa inaan isku kiisoo yaro dhaweeyo inuu dalkan dhibaato kasoo socoto, dhibaato ku gadaansantahay. Anu si guudun baanu sheegay, inaan ataagna sameeyo ma rabo. Waxaa jira taliyaha Aniga waa ciidagalaan in adeer, si yaro guud baan waxu sheegaya.
Galool waa qolo weyna qolomaad.
Waa dee saaxiib baan inta
Garxajis baan axad odhan weyda ciidagalayaad ka tihi, taadaa baan ku raacaynaa be.
Ree Xasan Ciisaan kaa in adeer waa kuu sheegaya, dhegeysa. Maalin kasta waan ku imaada mise doodood hore.
Garxajisnimada ma aaminsanti?
Aniga?
Aniga waan garanaya, garxajisnimada ka aaminsanti.
Garxajisnimada waan aaminsanahay, laakiin anigu markii hore waan tanaasulay oo aniga intay soo saari weydeen madaxweyne aan waayay baan anigu maanta inii tanaasulay. Tiina inaad dhib igula dhacdaan.
Waar Garxajisnima adigu Faysal Waraabaha nala qabanay, garxajisnima aaminsanti? Waxaa ka baxo.
Anigu garxajisnimada waan aaminsanahay.
Haa maya?
Haa.
Way siida socon.
Waxaan rabaa markaa inaan yaro sheego taliyaha chief of armyga dee militariga marka la magacaabayo iyo taliyaha booliska marka la magacaabayo, dhibaatooyin badan lagama muto mooto dad akademiya loo magacaabo. Maxaa keenay labadii taliya ka horreeyay inuu madaxweynuhu waraaqda nuqulkeeda dambe intuu kusoo saxeexo dhaho la taliyaashayda khaaska weeyaan ciidanimada, midna waa militariga, midna waa boolis? Halkaa waxaa kaaga cad inay dhibaato ku gadaaman tahay oo weli culayskii iyo systemkii gacanta ay ku hayaan raggii ka horreeyey. Markaa dhibaatadaasa waxay keenaysaa inay culays ay ku abuurto. Isagu wuu ogaaday inuu culays ku gadaamayay qabiiladan hadlaya. Isaga culaysku maaha, waxa culays ku ah ninka qoriga wata. Dalkana waxa culays ku ah ninka qoriga wata. Hadda waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo ciidamo gaara. Hadda si hore tusaale kale aynu kusoo shaqeynaya, markuu Farmaajo ka degaya xilka, Xasan Sheekh caqabado badan buu uga tegay. Wuxuu uga tegay 7000 oo ciidana oo la garan waayo UN tu macalay garan weyda meel la geeyey. Markii la keenayna waa ti lagu waabarisay. Caqabadoodii wuu xallin kari waayey. Ilaa hadda caqabadii waa ta taaganaya, maskaxdooda ay qaadan kari lahayd. Raggii qaar Amerika galeen, qaar dalkii qalalaaso ku noqdeen. Marka caqabad marka la dhisayo way fududahay, laakiin marka lagu sii dhex daayo ciidanimadii aad bay u adagtay. Marka waxay ku noqonaysaa inuu isagu hadda uu soo dhex galay, mar kastana eedii isagaa qaadanaya. Hadduu markasta lasoo taagnaado madaxweynihii inuu xishoodo, uu aamuso ayay ku qasban. Marka muxuu keenaya? Inuu dadkii xodxoto, saraakiishii meesha joogta waxaan ugu horreysay filmaantan iyo waxaan oo dhan iyo xogahan oo dhan hayay, inuu xodxoto, idhaaho bal ilaa intuu kiiskooda iyo galkooda malafkooda uu soo gabagabaynayo inay ag joogaan. Hadda macalmaantada waa adiga arkay labadii taliye ugu sarreeyey, taliyihii ciidanka way ka wada sarreeyeen, madaxweynaha ay wada barbar fadhiyeen. Maxaa keenay ilaa hadda madaxweynuhu uga guri laaya? Ilaa madaxweynuhu xog buu ku tuhmayaa, xogta uu ku tuhmayaana isaguna uu ogyahay ma sahlana. Raggan meesha la wada geeyey ciidannimada takhasuskuma leh, maadaama ay saa ku lahayn odayga waxaa la rabay rag mataqaanaa takhasus ku leh oo adag.
Marka waxaad leedahay odaygu Halkan uu ka baqanayo ee cabsidu ka hayso wuxuu arkaya Waxbuu arkaya.
Waa ciidannimada. Waa ciidanimo, waxbuu arkaya, waa la tusay. Eeg, markii madaxweynaha lasoo dhaweynayey, markii madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga lagu soo dhaweynayay, sibaan ku yaro tusaya, wasaaradda qaranka militariga markii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha, in yasitaan iyo xiniya taabad lagu tusayo, miiska ka dambeeya waxaa saarnaa ninka la yidhaaho Muuse Biixi. Markaasaa salaanta isagoo bilaa salaan oo bilaa qaab daran oo intuu siiyey buu madaxweynaha fadhiisiyey. Markaad madaxweynuhu salaan ugu imanayo wasaaradda gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka salaanta bixiya ciidanimada, taliya ku-xigeenku salaanta eeg.
Waa sawirkii Muusaa saaraa meesha.
Ha, baleeg, eeg, anigu amnul caama ku takhasusay. Waxaan eegayaa afxaasha, waxaan eegayaa dhaqdhaqaaqa iyo movementiga la sameynaya, waxa iga soo baxay xarakaadkaas. Waxaan ku eegaya marka xogtaydii baan ku taxliilinaya, isku keenaya, analyst baan ku sameynaya. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan ogaanayaa marka madaxweynaha salaanta cidda siisay wuxuu ahaa gaashaan luhaa, in waxa la rabay inuu siiyo taliyaha ku-xigeenka qaranka inuu siiya la rabay, maadaama uu madaxweynihii daba socdo ee Nuux Taani. Marka ciidanimada sida loo soo dhaweeyey waa qaabdarray ahayd. Marka odaygu inuu dhibaatada ku jiro markuu arkay, maxay keenaysaa inuu mataqaanaa isoo dhaweysto ciidanimadii uu intuu xogtooda ka dhammaynayna ay ag joogaan? Maxaa waraaqda nuqulka dambe loogu lifaaqay inay la taliyaaliyiin? Weligiin miyaad aragteen? Maxaa keenay si kale maxaa keenay? Si kalaan kuu tusayaa. Intaas ilaa kasoo tiri ilaa dowladdeena intay soo jirto oo dhan.
May jirin, may jirin. Habeen dhaweytaaba ka hadlayay, may jirin.
Si yaroo kalaan kuugu darayaa. Ninka sirdoonka lagu wareejiyey, madaxweynayaashii soo maray oo dhan dowladeena Somaliland, waxaad arkaysaa sirdoon weligeed kamarad lagama qaadin. Maxaa keenay inay kamarad dhex gasho meeshii? Kaamaradaa ku xidhan, horena waan u sheegay, CC camera ku xidhan, xogihii baa la duubaya. Ilaa hadda systematic bay wax iskugu xidhan yihiin. Maadaama ay systematic iskugu xidhan, dad shacab oo meesha madax lagu wareejiyey, madaxweyne lagu wareejiyey, mar kasta waxaa la leeyahay inta loo tago sheekadii hore loogu tago unba aayar la qabanaya. Waxaa la leeyahay una isdhaqaajin, aayarna ka dhex bax. Maxaa dhacday maalinta dhawada Afrika ka dhacday? Madaxweynihii dhammaa inta gebigiisaba la qaatay baa meel lagu xidhay. Eeg marka, eeg dalka Afrika marka la sheegayana, 38 dal ayaa xuduudkii uu dhisay ninka la yidhaaho reer galbeedku ilaa hadda ayaa mataqaana dhibaatada haysta. Xaggan kale markaa ka eegtana, 150 ayaa ka dhacay inqilaab. Intaba cidda fuliso waa la garanaya. Marka xogta intaad ogaato kabacdi waa aan la isgaran kartaa. Markaa dhibaatadaasa ku gadaaman waana la garanaya. Odayguna waxaa la rabaa inuu mataqaanaa indhihiisu ay soo jeedsadaan, isagu intuu madaxdan iyo marka mid kale
Ku soo noqo labada xil haddaba waxaad igu soo koobtaa aragtidaada ah in laba maareeyaha iyo maxkamadda sarena.
Waan kuugu soo koobayaa. Horta hal mid baa jirta, inantaas way sheegtay, Alla khayr ha siiyo. Waxaa jira haddaad mar kasta uu odaygu far uu qaado, waxa weeyaan mar kasta awooddii annaga gacanta ku hayna, isma dhaqdhaqaajin kartid. Odaygu maanta isagoo raba inuu dhiba, inuu isagu maanta isagoo raba nin in miiska u saarayo go'aan la wada gaadho, conform la wada dhahay, ayaa waxaa la leeyahay xanxan kalaa yeedhay iyo rag kaloo awood laa yeedhay, ka daa ninkaa, ka bedel. Imise jeer bay waraaqda rag badan inta list short listiga lagu soo saaray laga bedelay magacaata, xilal kaloo dib loo dhigo loo magacaabay? Maxaa jira? Habrajaa jirta. Habrashadaas halkay ka imanaysaa? Eeg, maxaa keenaya? Awood baa jirta. Maxaa keenaya in laga kala ilaaliyo wixii oo dhan? Maxaa keenaya? Shacabkii ummadihii way isku wada xidhan yihiin. Maxaa keenaya? Siyaasiyiintii dad bay ka dhex guuxayaan. Mar kasta aad aragto, haddaad aragto dadkan ay dad ka dhex guuxayaanna, waa caqaba jirta. Marka xogta la analyse garaynayo, haddaad aragto ummad godoodsan oo ummadani kacsan tahay, ummadani awal horeba may kici jirin, maxaa kicinaya? Waxaa ka dambeeya waxbaa shidaalka ay ka qaad, meelba shidaalka ay ka qaadanayaan. Shidaalka ay ka qaadanayaanna waa run. Hadda iyagoo noo aamusnaan lahaabaa noo dareyle, laakiin hadda wax walba waan ognahay. Odayga in loo aamuso boqonada la jaruun baa darnaan leed, laakiin waraabaha kacyo ka aamusan ka aamusan baa ugu dara. Hadda wax kasta waan aragnaa, laakiin arrintaa Berbera hadduu ku dhiirado gobonimo, hadduu ku dhiiran kari waayana ceebtaas mar kasta uu go'aan gaadhis lahaa ma gaari karayo. Decisionkuna mataqaanaa inaad dhinaca dhinaca u eegto maaha. Mar kasta waa inaad tidhaaha hadda ku dhaqaaqa, meesha doontaha ka dhacda. Geesinimadu waa in yaroo lugaha dhulka lagu hayo, maaha waxay ay samayn jireen. Adigu waxaa u baahan tahay muhiimadaada inaad tidhaaho waan u baahanay, ku dhaqaaqa oo dharka ma qaadanaysa, ma qaadanaysa, gebigoodaba jeelka lagu wada tuuro, cid loo habeeyaa male. Geesinimada iyo mataqaanaa sharciga ma jixin jix ma galo, qof kastana sharcigaa lagu soo dabaali karaya. Waana mahadsantahay, waan ka baxay.
Waa mahadsanta, Galoolow. Mahad Xaragaan siinaya oo in badan amse maxaafida oo isagu si kale laga yaabo inuu wax u arko. Soo dhow.
Ku darsado in adeer in yar.
Haye, ku dar walaal.
Laba jeer baa hadashay tar meesha saaran mud galanaya.
Maya walaal, in yara kaadi.
Yarda u yara.
Kuma kaadina mud galanaya, mabaa kaga dagana.
Mar pointi baan ka hadlaynaa, in yara kaadi in adeer.
Aroog salaamaya.
Galoolow, in adeer waan ku salaamayaa.
Ma abtisugu intaa inta soo
For your expertise, for your expertise, expertise baad u leedahay ciidanka, sax weeyaan. Inta aad sheegtayba waan kugu raacsanahay. Sida aad og tahay ama aad fahantay ama anigu aan la socdo, people here, they don't know what we do. Cid inaga warhaysa waxaynu qabanno iyo shaqooyinkeena ma jirto.
Horta miiska waxa saaran inqilaab baa miiska saaran, waynu la soconnaa. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa nin waliba oo maxay hidatay commander in chief ah kolkuu yimaado wuxuu waa inuu sameeyaa selective military wax la yidhaahdo.